Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa warbixinta ku saabsan xildhibaano Dimuqraadi ah oo ka tirsan guddiga kormeerka ee Aqalka Wakiilada Maraykanka ayaa waxay soo saareen xalay 19 sawir oo cusub oo laga helay fadeexaddii ninkii ganacsada ahaa ee dhintay ee lagu magacaabaya Jeffrey Epstein. Waxaana lagu xukumay ninkan markii horeba dembiye la xidhiira kufsi iyo tacadiye galmo. Sawiradaasi marka waxaa ku jira oo ka soo muuqday madaxweynaha iminka talada haya, Donald Trump. Sida wakaaladda wararka ee Reuters ay sheegtay, marka Trump wuxuu ka soo muuqday saddex ka mid a 19-ka sawir ee ay sii daayeen xubnaha Dimuqraadiga, gaar ahaana xubnaha guddiga baaritaanka, kuwaasoo sheegay in hadday dib ay u eegayaan in ka badan 95,000 oo sawir oo laga helay hantidii Epstein ama ninkii ganacsadaha ahaa ee Jeffrey Epstein. Mid ka mid a sawiradan marka oo ah kuwa black and white-ka loo yaqaano ama madowga iyo caddaanka, waxaa kasoo muuqanaya Madaxweyne Trump isagoo dhoola cadaynaya, weliba dhallinyaro ah, waxaana dhinacyadiisa taagan haween wejiyadooda la qariyey. Sawirka labaad, madaxweynaha Maraykanka ayaa la arkayaa isaga oo la taagan Jeffrey Epstein. Sawirka saddexaad oo si cad u muuqdana, Trump waxa uu ku jiraa isaga oo xadhigiisii qoorta uu dabacsan yahay, yacni tie-ga u xidhnaa uu dabacsan yahay. Sawirka saddexaadna waa isagoo yacni la taagan dad badan, inkastoo aan la ogeyn goorta laga qaaday. Sawirada kalena waxaa kasoo muuqday madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Bill Clinton, la taliyii hore ee Madaxweyne Trump Steve Bannon, ganacsadaha Bill Gates iyo wasiirkii hore ee maaliyadda Maraykanka Larry Summers. Sawirada kalena waa kuwa aana wanaagsanayn. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ah ayaa waxa ay sheegtay marka in maamulka Madaxweyne Trump uu qabtay dhibanayaasha fadeexadda Epstein wax ka badan intii ay Dimuqraadiyiintu weligood ay sameeyeen. Marka tani waa sheeko ka mid a sheekooyinka loogu hadalhaynta badan yahay warbaahinta dalka Maraykanka. Afhayeen u hadlay guddigana waxa uu shaaca uu ka qaaday inay ku eedeynayaan Dimuqraadiyiinta in arrintan ay u adeegsanayaan dana siyaasadeed, iyaga oo xulaya sawiro gaar ah oo la tafatiray, sidoo kalena bartilmaamaysanaya Madaxweyne Trump, una soo bandhigay sida ay ku tilmaameen sheeko been abuura. Dimuqraadiyiintu waxaa kaloo ay sheegeen in kumanaan sawir ay ku jiraan rag maalqabeenno ah oo awood leh, kuwaas oo sida la sheegay qayb ka ahaa fadeexadda lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Laakiin marka la eego muuqaalka ama sawirada Madaxweyne Trump ee lasoo bandhigayo ayaa lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah oo caalamka aad moodo madaxweynuhu inuu doonayo dagaal inuu geliyo, sida Latin America sidaan arki doono, iyo sida uu Soomaalida ugu kacay oo uu aad ugu weeraray. Laakiin weerarkaasi dad badan oo Carbeed ayaad arkaysaa oo barihii Twitterka inta yimaaday Soomaalida dhinacoodii weeraraya, inkastoo dadka Suudaaniiska xoogaa yar ay yidhaahdeen waxa loo socdo maahan Soomaalide, waa fariin guud ahaan ku wajahan dadka soo galootiga ah oo annaga aan qayb ka nahay. Sidoo kale waxay warbaahinta dhinaca kale aada u buunbuuninaysaa oo ay macluumaadyo uga duubayaan dadka cadaanka ee drugs-ka iyo ama waxyaabaha maanka dooriya ku isticmaalaya gudaha dalka Maraykanka, kuwaasoo iyagoo wadooyinka jiifa, meelaha qashinka yaalla laga soo qaadayo oo la leeyahay: "War dadkan wax u qabo, ha ku mashquulin dadkaas kale ee wax qabsaday ee sharci darrada aana ku imaan karaynin gudaha dalka Maraykanka." Dhinaca kale, Soomaalida dhankooda waxaad muddaa taageero xoogan inay heleen marka aad eegto sawiradii iyo muuqaaladii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo Minnesota ilaa Baltimore. Bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa layidhi adinka ayaa iska leh, oo calaamadii Soomaaliya ayaa lasoo qaatay. Fariinta marka waxay ka timid bulshada Islaamka ee magaalada Baltimore iyo masaajidada iyo qeybaha kala duwan ee Maryland iyo qeybo badan oo gobolada dalka Maraykanka ka mid ah, taasoo ka dhigan in Soomaalida la yidhi: "Dee halkan laydinkama xigo, waa dadaasheen, howlo badanna waad qabateen." Soomaalidu marka iyagana waa inay aad ay uga taxadiraan waxyaabaha keeni karaya biri, yani in lagu soo laabto sharciyan, aadna isaga ilaaliyaan dhibaatooyin ugu yaraan keeni karaya in la maxkamadeeyo ama sharcigooda ay ku waayaan. Waxay xaqay u leeyihiin waa inay ka dhiidhiyaan, laakiin waa inay aad ay u taxadiraan marka ay tallaabooyin qaadayaan. Barnaamij gaar ahaaneed ayaan ku eegi doonaa, insha Allahu tacaala, Soomaalida maxaa loo beegsaday, maxay dheer yihiin bulshada kale ee ku nool gudaha dalka Maraykanka ee soo galootiga ah. Si gaar ahaaneed ayaan u falanqeynaya, insha Allahu tacaala, barnaamijyadeena xiga ayaana ka dhiga doonaa, insha Allah. Dowladda Lubnaan waxa ay degniino kala duwan ay ka helaysaa qaar ka mida dowladaha Carabta. Sida warbaahintu ay baahisay, waxaa soconaya dhaqdhaqaaq xoogan oo dhanka iyo Israa'iil ah. Dowladda Lubnaan ayaa shaaca ka qaaday in qaar ka mida dowladaha Carabta iyo kuwa caalamka ay soo gaarsiiyeen fariin odhanaysa Israa'iil waxay wadaa qorshe ama olole xoogan oo ay doonaysa inay weerar kaga fuliso gudaha dalka Lubnaan, weerarkaasoo la doonayo in lagu bartilmaameysado Xisbullah.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Lubnaan, Yuusuf Raaji, ayaa telefishinka Aljaziira la hadlay. Waxa uu shaaca uu ka qaaday xukuumadda Bayruut inay helayso macluumaadyadaasi kala duwan, dhankeedana dadaal xogan ay ku bixinayso sidii looga hortegi lahaa suuragalnimada weerar la qorsheynayo. Raaji waxaa kaloo intaasuu ku daray in halka loo socdo Xisbullah oo keliya inaysan ahayn. Sidoo kale waxaa soo baxaya, sida kanaalka 12aad iyo warbaahinta Aljaziiraba ay baahiyeen, in Israa'iil ay qorsheynayso mar kale weerar xogan oo gaadma ah inay ku qaado Iiraan iyo sidoo kale Lubnaan, weerarkaasi oo aan kala sooc lahayn. Sababta Lubnaan loo bartilmaamaysanaya waxay tahay in la doonayo in Xisbullah la weeraro, oo haddii Iiraan weerar lagu qaado dhanka Xisbullah inuusan gurmad ka imaan ayay doonayaan. Waxaa kaloo laga baqayaa dhanka iyo Yemen waxyaabaha ka imaan karaya, maadaama Yemen Xuutiyiinta ay ku sugan yihiin, Xuutiyiintana ay carqaladeeyeen Israa'iiliyiinta intii dagaalka marinka Gaza uu socday, garab istaag xoogan ay u muujiyeen reer Gaza. Sidaa daraaddeed marka Israa'iil waxaa la sheegay inay isku diyaarinayso weerar ay ku qaada gudaha dalka Iiraan. Ka horna waxay doonaysaa Israa'iil inay Lubnaan ay weerar ay ka fuliso si Xisbullah loo bartilmaamaysado oo looga hortago inay kusoo biiraan weeraro suuragal ah inay Israa'iil ay ku qaado dhanka iyo Iiraan. Kanaalka 12aad iyo Israa'iil warbaahinteeda iyo Aljaziira ayaa macluumaadkan laga soo xigtay. Marka dunidu mar kale ma waxay martigeli doontaa dagaal kale, iyadoo la ogyahay dagaalkii 12-ka maalin socday ee sanadkan sii dhammaanaya dhex maray Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, kaas oo khasaare xoogan geystay, labada dhinacna ay isku arkeen awood ahaan? Maraykanka waxa uu yidhi Iiraan awood way leedahay, laakiin sidii loo malaynaya ma ahan buu yidhi, oo hadda waa la tijaabiyey awooddeeda heerkii gaarsiisanta waa la ogyahay. Waxaan doonaynaa in Iiraan aysan ku awood noqon Israa'iil, laakiin ay ka awood badisa buu yidhi qaar ka mida dowladaha Carabta. Warkan si toosa uma uusan dhihin, laakiin istaraatiijiyadda Maraykanka ee arrimaha dibadda ee sannadaha soo socda markaad eegto ayaad mudda inaad ku dhex arkaysa qodob sidaani oo kale ah. Marka dunidu mar kalema waxay martigelin doontaa dagaalka cusub ee Israa'iil ay qorsheynayso? Dhinac kale maxaa dhacay? Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, Maraykanka ayaa lagu waramayaa inuu weerar uu ku qaaday markab kaargo ah oo kasoo dhaqaaqay dhanka Shiinaha kuna wajahnaa dhanka iyo Iiraan bishii lasoo dhaafay, sida wargeeska Wall Street Journal uu kasoo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka. Wararku waxay sheegayaan marka in maamulka Madaxweyne Trump uu amray weerarkaasi. Mas-uuliyiin aan magacooda la sheegin ayaa laga soo xigtay in xubno ka tirsan ciidamada Maraykanka ay isku dayeen inay gacantay ku dhigaan markabkan, kaas oo la sheegay inuu kasoo dhaqaaqay xilligaasi dhanka iyo Sri Lanka, waxaana uu ku wajahnaa dhanka iyo Iiraan, ilaa Shiinaha ayuuna ka yimid. Waana markii ugu horreyso oo sannado kadib ay markab noocaani oo kale ah oo Shiinaha ka yimid kuna wajahan Iiraan ay carqaladeeyaan, sida warbaahintu ay baahisay. Howlgalkan ayaa dhacay bishii Nofembar ee lasoo dhaafay. Macluumaadkiisa hadda ayaa la ogaaday. Waa toddobaadyo un ka hor, sida la sheegay, intaysan gacanta ay ku dhigin markabka laga leeyahay Venezuela toddobaadkan, kaasoo Maraykanka uu yidhi cunaqabateyn ayaa saaran, mana ahan inuu dhaqaaqo. Venezuela ilaa iminka wax wara ma aysan soo saarin. Waxaa laga baqayaa marka halkaasi inay marxalad kale ay ka timaado ama ay kasoo kordho. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, insha Allah.